Macluumaad culus iyo faahfaahinno dheeraada ayaa hadda ka soo baxay dilkii argagaxa lahaa ee magaalada Bursaalax habeenkii xalay ahaa loogu geystay laba ka mid a ganacsatadii ugu caansanayd, xilli ay fadhiyaan goobtooda ama goobtoodii ganacsi, islamarkaana ay sheekaysanaayeen. Haddaba yaa dilay? Maxaa loo dilay? Xog buuxda oo ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo kiiska oo hadda weji cusub yeesha ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Arrinta ugu qariibsan islamarkaana murugada lahsa waxay tahay mid ka mid a ragga la dilay inuu hore uga dardaarmay aanada qabiile isla xalay isaga loo dilay.
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qolo waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolana waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhinteen, dad aan jecelnahay bay ahaayeen, in dad kale oo aan waxqabin la laayana aakhirana cadaab iyo naar baa inoo ku sugan oo waciid adag baa ku soo arooray. Adduunkana nolol ciriiri ah iyo dekano iyo dhib baynu ku noolaanaynaa.
Wixii uu ka dardaarmay ayuu saabsaday. Arrintan ayaana muujinaysa sida dadkii Soomaaliyeed inta ugu badan ay kaga tageen samihii iyo wanaaggii, islamarkaana haldoorka ay u beegsanayaan. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa si guud xaaladihii ugu dambeeyey arrintan iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Puntland oo sidii xoolihii usoo xirxiraya Daacish, mid kasta isagoo baxsada ayaa la qabanaya. Haddaba ninkan sida loo qabtay iyo sheekada ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo: maxaa u xala dadkan Soomaaliyeed ee bilaa macnaha isu dilaaya ee haldoorkii beegsanaya? Haddaba labada nin ee la dilay cidda dishay kama dheera, waa dad hayb wadaaga, aada isugu dhow. Sida ay u dileenna waad ka naxaysaa runtii. Maxaa arrimahan lagu joojin karaa? Noo reeb aragtidaada. Ciidamada Puntlandse maxaad ka leedahay sida ay u xirxirayaan Daacish? Noo reeb aragtidaada. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dil argagax leh ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka dhacay magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug, halkaas oo maleeshiyaad hubaysan ay si argagaxle ugu dileen laba ka mid a dadkii ugu caansanaa magaaladaas, kuwaas oo ganacsato ahaa. Maleeshiyaad hubaysan ayaa bartamaha magaalada Bursaalax waxa ay ku dileen laba ka mid a ganacsatada magaaladaasi oo gobolka Mudug ku taalla. Maamulihii shirkadda isgaarsiinta ee Goolis ee Bursaalax, Burhaan Xaashi, ayaa ka mid ahaa ragga habeenkii xalay ahaa la dilay ee nafta la dhaafsiiyey, si argagaxlena loo dilay. Kooxdii dilka fulisay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana goobta markii dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland, kuwaas oo baaritaana ka wada ama ka sameeyay magaalada, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabto kiiskaas. Dilkan habeenkii xalay ahaa loo geysta labadan ganacsada ayaa waxa uu ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisado badan ay ka taagnaayeen degmada Bursaalax iyo deegaanada hoos yimaada. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli xasaasiya, dilal hore iyo aana qabiilna ay meelaha qaar oo deegaanku ka mid yaha ka jireen. Haddaba si aan u ogaano yaa la dilay, cidda wax dishay sawaakee, si aan u ogaano xogta oo dhammaystiran, horta raggan la dilay waa niman ka dhashay beesha sharafta leh ee Majeerteen. Waxay ka yihiin Cumar Maxamuud. Nimanka la dilay waxay kasii yihiin Cumar Maxamuud, reer waa reer Qalaf, reer Qalaf Faarax. Dabcan sida xoguhu ay tilmaamayaan, inkastoo aanan xaqiijin karin hubin, laakiin xogaha qaar ee la werinayo ee dadka qaar ay sheegayaan waxa ay leeyihiin nimankan waxaa dilay niman Majeerteen la ah, Cumar Maxamuud la ah, sidoo kalena ah Maxamed Faarax. Waa Qalaf Faarax iyo Maxamed Faarax. Kuwa la dilana waa Qalaf Faarax, nimanka wax dilana waa Maxamed Faarax. Sidaa daraaddeed dilkan wax uu daba socdaa ayaa la leeyahay aana qabiil oo hore u jirtay. Hore waxaa loo dilay guddoomiyihii hore ee degmada Bursaalax oo isla aana qabiil loo dila, wuxuuna isna ka dhashay beesha hadda wax dishay ee Maxamed Faarax, waxaana dilay reer Qalaf Faarax. Sidaa daraaddeed nimankan aargudashay u socdeen. Bal eeg arrintaa ayaan darrada ee foolxumada ah. Dadkaa la beegsanayo waa mas-uuliyiintii, waa ganacsatadii, waa maamulayaashii, waa dadkii waxtarka lahaa ee bulshada wax u tiraya wax un. Marka sidaa daraaddeed waa caado runtii xun xun, Soomaali dhexdeedana aad ugu badan runtii. Soomaaliyana waxaan soo jireen ayay dhexdooda ka ahaayeen, inkastoo marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayaan. Wax iska dilka ayaa laftiisu sii kala sharaf badnaa, inkastoo uu yahay wax xun haddana wuu kala roonaa. Xilli waxaa jirta aan la beegsan jirin berimageedo, waxa la dhahaa jira aan la beegsan jirin, oo waxaan la beegsan jirin dumarka, oo caruurta la dili jirin, oo waayeelka la dili jirin, oo macalimiinta la dili jirin, oo dadka waxtarka bulshada u leh aan la dili jirin. Laakiin Qarniyadan ama waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa la arkayaa in Soomaalidu waxa oo dhan ka tagtay, cagsigeediina ay u bedeshay dadka iftiinka indhaha bulshada u ah inay beegsato oo ay meesha ka saarto. Haddaba yaa dunida lagu reebi rabaa? Soomaali ma waxaa loo soo reebi, waa reebi rabaa dadka ugu liita? Maxaa la isu dilayaa? Arrintan aaday u korortay, waxaana la arkayaa in faraha ay ka baxday, islamarkaana gaarta meelaan wax laga qaban karin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka wanaagsan ee walaalaheena ee la dilay in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii dilana cadaaladda deg deg loo horkeeno, inta isku maqanna Ilaahay kala qaado oo kala qaboojiyo. Soomaali waa dad isla dhashay, haddana kuwa isu sii dhowo ehelka ah waaba kasii daran yihiin, sababtoo ah dariskaaga iyo qaraabadaada xaq iyo xaq ka duwan dadka kale waxay kugu leeyihiin ay kugu lahaayeen, iyagii haddaa naftoodii u aqoonsato disho ka war, oo arrin kasii daran. Haddaba waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, cod dardaarana oo uu duubay mid ka mid a ragga habeenkii xalay ahaa la dilay. Wuxuu ka digayaa aanada qabiil iyo sidoo kale aarsashada iyo ficilada ka dhalan kara iyo sidoo kale arrimahaasuu dadkii ka baraarujinaya. Laakiin waxaa yaab leh wixii uu isagu ka dardaarmayay in maanta isagii lagu sameeyey. Aan isla daawano.
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qolo waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolona waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhinteen, dad aan jecelnahay bay ahaayeen, in dad kale oo aan waxqabin la laayana aakharana cadaab iyo naar baa inoo ku sugan oo waciid adag baa ku soo arooray. Adduunkana nolol ciriiri ah iyo dekano iyo dhib baynu ku noolaanaynaa, shiddadaasuna shiddo joogto ah bay noqonaysaa. Sidaas darteed labadaa talo oo midna ay tahay haddiinaan aarsan oo aynaan dadlaynin aan xaq qabin, ilankii xaqa qabay hadda lama hayo carariye, dad aan xaq qabin haddiinaan layn waad gumoobaysaan, waa in dad la laayo. Taladaasu waa talo shaydaan, waa talo aan khayr lahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad carabka ugu adkaynaynaa inaan taladaas la qaadan. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa in la qaato talada ah samirka. Samirka diintuna aad bay oga hadashay, Soomaaliduna waxay tidhi samraabaa sad hela. Arrintaas waxaan aad u boorinaynaa inaan talada waxunsheegga ah la qaadan oo dadkii wax gaareen, wixii dhacay waa dhaceen, dhib baa dhacday. Taladu hadday hadda sii xumaato misana cidna waxtar uma lahan. Arrintaasaan anagu ku baaqaynaa, carabka ku adkaynaynaa, gogashaas in la ajiibo, baaqaas aan akhrinay oo soo jeedinay la qaato. Annaguna xagga iyaga waa dadaalaynaa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay qabrigiisa uu waasiciyo, raxmadiisana ha ku irsaaqo oo ha siiyo isaga iyo ninka kale ee mas-uulka ah ee la dhintay. Ilahay u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la horkeena dadkii ka dambeeyey iyo dadka kale ee dhibaatada geysanaya. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah runtii aad ayay u dadaalayaan, waqtiba waqtiga ka dambeeyana Daacishkii horta saldhig u haray ama yacni xarun u hartay ma jirto, sababtoo ah toga Miraale oo ay waa ku lahaayeen fadhiyadii ugu waaweynaa gebi ahaan waa laga saaray. Sidaa daraaddeed hadda firxad waaye, iyagoo firxada ayaa meel kasta laga qabanaya. Hadda ninka wuxuu ka mid yahay raggii gacanta lagu dhigay, islamarkaana yacni ciidamada Puntland gacantooda soo galay. Ciidamada Puntland ayaa ninkan gacanta ku dhigay, wuxuuna ka mid ahaa firxadka kooxdii Daacish ee soo cararay, waxaana lagu qabtay waa deegaanka Jadaal oo Karkaar ka mid ah, isaga oo baxsada ayaa gacanta lagu dhigay. Waana ninkaas runtii ajaanibka ah, kolley waddamada Africa u dhashay, inuu Orom yahay u malaynaya. Marka ciidamada Puntland dadaal ay wadaan, hambalyaan leenahay, dadaalka sii wada. Daacish waa dhammaatay, mar dhowna hogaanka ugu sarreeya iyadoo la haahaayo ama meydadkooda la keenaan sugaynaa. Intaasaa noo hartay. Saaxiibayaal, guud ahaana barnaamij wareedkeeni qaybtiisii labaad ayaan halkaa ku hakinaynaa. Anigoo Bashiir aha idinla hadlayay, adinkana wixii aragti ah ee tusaale iyo talo ah qaybta hoose noogu reeba. Muuqaalkan like saaro, sii share garay, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.